وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay, inoo suurtageliyey, ina waafajiyey, ina soo gaadhsiiyey in aynu maanta u fadhino munaasabadii iyo xafladdii furitaanka dowradii diiniga ahayd ee saddexaad ee ku aadanayd xilliga fasaxyada. Allihii subxaana wa tacaala bilowgeedii ina soo waafajiyey, maanta oo furitaankeedii aan u fadhina ina waafajiyey, ayaynu subxaana wa tacaala u mahadcelinaynaa. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala sida uu bilowgeeda iyo qabanqaabadeeda inoo waafajiyey inuu wadisteeda iyo dhammaystirkeedana ina waafajiyo, inoo sahlo, inoo fududeeyo. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa marti sharafta jalsadan iyo fadhigan quruxda badan sharfay, inagala soo qaybgalay, ee culimaa udiinka leh, ee madaxdii dhaqanka iyo hoggaankii leh, aqoon-yahankii iyo odayaashii leh, waalidka sharaftale leh, wiilasha iyo gabdhaha leh. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo la wadaagista aada farxaddan iyo khayrka furitaankiisa aada nala wadaagteen. Aada baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa dhammaan in uu dadaalka aada kusoo bixiseen uu fii miisaani xasanaatikum idinku daro, cimrigiinna iyo cilmigiinna iyo camalkiina waana Allaha barakeeyo. Intaa kadib, wax wax lagu furo oo khayr lagu bilaabo waxa ugu qiimiga badana waa Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jalsadeenna waxaynu ku furanaynaa Qur-aanka kariimka ah oo inoo akhrin doono ardayga Amiin Cabdiraxmaan Sheekh Zaahid. Insha Allahu tacaala ha kusoo dhowaado. Baaraka Allahu fiih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wuxuu ahaa arday ka mida ardayda masjidka oo kana tirsan ardayda uu macalinka iyo imaamka masjidka Sheekh Cabdiraxmaan uu qur-aanka u dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala wiilka iyo caruurta oo dhanba Allah inoo barakeeyo. Runtii aayaadku inoo akhriyeyna waaba aayaad aada iyo aada munaasib ugu ah munaasabadan aynu u fadhino. Intaa kadib waxaan rabaa intaanan marti sharafta qiimiga badan aanan u gudbin, dadaalka waalidka iyo ititibintiinu haddaanay jirin dee wax badan aada uma suurta galeen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin sida aad kalsoonida iyo dadaalka aada u muujiseen. Laakiin qodobka aan intaa ka daba tuuri lahaabaa wuxuu yahay dhallinyarada qaybahooda kala duwan, maraaxil ama xilliyo da waxaa jirta aanay hooyadu maareyn karin. Hooyadu shaqadeedii iyo ka badanba way haysaa, cuntadoodii, gurigoodii, diyaargarayntoodii iyo dadaalkoodii. Laakiin dowrka maqan ee mar walba la tabayo waa dowrkii iyo kaalintii aabbaha wey. Marka mas-uuliyadda aabbuhu kuma koobno oo keli ah waan diiwaangelin oo maalinta ay bilaabahayaanna waan xaadiri, maalinta ay dhammaynhayaanna waan xaadiri, bal waxay u baahan yihiin dabajoog iyo daba socod. Da-yarta isku mid ma wada ahee, qaar baa barnaamij waxay ka sameeyaan masaajidka iyo xaafadda dhexdooda, oo xaafaddana waxay ku yidhaahdaan dowradii baan aadi, dowradana ma yimaadaan ee cashiro kale aadaan oo waxay yihiinba Allahu aclam. Marka waalidku inuu wax badan la socdo, annaga waxaa laga yaabaa markaan xaadiritaankiisa isu geygeyno inaan ku nidhaahno ama waalidka aan markaa haddaan hello oo lambarada naloo qoray ay saxmaana aan la xidhiidho. Haddii kale waxaa laga yaabaa annagoo inta kale aanu hayno ilaalinayna inaan ciddii nidaamka ilaalin weyda inaan markaa ku nidhaahdaa naga raalli aho. Laakiin waxaa laga yaabaa adugu inaadan la soconin oo ay uun kuu xisaabsan yahay inuu meeshii uun kuu xaadiro, oo markay lixdii isbuuc ay dhammaatana adaaya iska soo xaadirto oo aad markaa u haysato ardaygaaga inuu xaggaa kuu aadayo, isaguna cashiro kale uu dhiganayo kii masjidka aan ahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidka, weliba aabbayowga u badan, kolley muqaaxyaha markaan saa u tago kursi lagu fadhiista aada looma helo, dadkaa fadhiyana haweenkuma jiraan. Aad ogaada halkan kaga bilow magaalada sii tira koob, mid bannaan la fadhiista iyo mid guda la fadhiistaba ninan baa fadhiyo koob shaha dabada haya garan oo koobka saa ahaa. Marka nin baan maalin dhoweyd la sheekaystay, waxaan ku idhi war waxaan ku weydiiyey ilmahaaga ma ka warhaysaa? Wuxuu yidhi dee niyowti saan uga warhayaa, anugu xamaalkoodii iyo biilkoodii iyo beriiskoodii baa isaaran. Masaas ah waa sax, waad fiican tahay, laakiin imise saacadood baad xamaashaa? Buug iyo qalin la isla qaadan, imise saacadood baa galab walba meeshan aan kugu arkaa baan ku yidhi. Marka fadhigaagan ma qaybta xamaaligu ka tirsan yahay? Fadhigan hadda aad fadhidaa ma qaybta xamaaligu ka tirsan? Maa shaqaynaysaa hadda? Waa maya. Ilmihii markaad soo xamaashood soo dhidido oo dhacaankaaga aad siisaa, ujeeddadaad lahayd maxay? Ma inaad beriis siisay ahayd mase ilmo naftiisana anfaco, akhlaaq wanaagsan, adigana berri ku anfaca aragtid? Marka xooggaagii iyo wixii aad soo shaqaysay marar badan bannaan cidlo ku dhacaya. Marka waxaynu u baahannahay waqtigeenna wax ka mida inaan qoondayno usbuucii 3 maalmood oo maalintiiba xataa nus saac ama 45 daqiiqa besa ilmaha haddaad aad waqti siisood ka waraysaay, wax weyn baa noloshiisa ayaad ka noqon kartaa. Maanta waa markii la toosin lahaa wey, markii maskaxdiisa iyo garaadkiisa la kobcin lahaa wey. Laakiin inaan keli uun ku mashquulla calooshiisa inaan kobcinno, murqihiisa inaan kobcinno, laakiin garashadiisii iyo diintiisii iyo tarbiyadiisii iyo akhlaaqdiisii wuxuu ruuxa ku noqon lahaana inay inaga baxdaay. Arrintaa marka waxaan jeclaan lahaa Waalidiinta weliba ragga ah, inaad noo timaadaan, inaad naga warhaysaan, inaad ilmaha soo kormeertaan ayaan aada iyo aada u codsan lahay. Yaanan kusii dheeraan, intii waqtigiiba anaa qaatay.
Laba waqti gaar ahaan weliba fiidkii iyo subaxii uun hadduu ku filaado waalidku ku filan tahay ilmihiisa.
Sheekhu wuxuu yidhi haddii uun aroortiina waqti yar uu ku bixiyo, galabkiina waqti yar uu ku bixiyo, waxaa weeyaan way ku filan tahay. Marka ragga caruurta qaar bay inaysa arag fasaxyada malaha mooyaan, iyagoo jiifan uu soo kal lahaa, iyagoo jiifan habeenkiibuu dheelmadaa. Marka waa mooji hagee ku xisaabsan yahay. Marka dadka loo yeeray waalidiinta goobaha waxbarashada, waxaa sidee intaanoo caruura qurux badan ma wada agoonba? Kulli ma agoonba? Sida aabba socda arki maysid, hooyo umaa socoto. Qodobkaa marka waan ka gudbayaa. Dhalinyarada waxbaranaysa heerarka kala duwan bay isugu jiraan. Qaar baa jaamacada dhigta, qaar baa iskuullada sare dhigta, qaar baa qaybaha dhexe dhigta. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkii ama munaasabadii furitaanka. Waxaan ka cudur daaranayaa inay jiraan dad badan oo madax dhaqana, oo culamaa udiina, oo aqoon-yahano ah, oo in kasta oo kelimo in la siiyo lagu mudan jiray ku mudan. Dadka waan u cudur daaranayaa waqtiga oo aada iyo aada runtii u kooban iyo dad badan oo muddo dheer joogay oo fadhiyey. Marka waxaan rajaynayaa inay cudurdaarkaasna inay naga aqbalaan oo ay noo raalli ahaadaan. Waxaan insha Allahu tacaala intaas kusoo gabagabeyneynaa soo jeedintii aynu ugu talagalnay xafladda furitaanka. Dhammaan aada bay u mahadsan yihiin culimada, odayaasha, aqoon-yahanada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee meesha fadhiya. Qof walba maqaamkiisi iyo mudnaanta uu leeyahay ayaan uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiisa. Intaa kadib, laba qodob ama dhowr qodob oo koobkooban oo aan jeclahay mar kale inaan ku celiyo. Berri oo Sabti ah, insha Allahu tacaala, waxaa inoo bilaabanaysa dowladii baa inoo bilaabanaysa. Berrima Jumca aan lafteeda shuu khadka ka yar maqan, iga raalli ahaada. Saa dambe oo Sabti ah, insha Allahu tacaala, ayay dowladu inoo bilaabanaysaa 8da subaxnimo. Waxaan rajaynaynaa arday walba, wiilal iyo gabdhaba, waqtiga aan sheegnay, walow qabow jiro, xaalado badan ay jiraan, laakiin dee iskuulkuba xilligaa ka hor baa tegi jirteen. Marka waxaaba yaraatee cudurdaar iyo excuse oo hawsha aan doonayna inay kasoo baxdo ma jirto. Marka Sabtiga iyo 8da subaxnimo ayaa inoo ballan ah. Arday walbo buuggaaga iyo qalinkaaga horay usoo qaado. Imtixaan baa jiri doona. Imtixaankaana waxaa lagu kala saarayaa labada level ama labada mustawo ee dowladu ay ka kooban tahay. Marka insha Allahu tacaala waana la isxaadirin. Marka Sabtida inoo ballan ah iyo idinkoo soo diyaargaroobay iyo waqtiga, insha Allahu tacaala. Faahfaahinta barnaamijta iyo sida wuxuu socon doono waqtigay dowladu inoo bilaabataan si gaara idinla wadaagi doonaa. Muxaadarooyin baa jiri doona, rag culimo iyo aqoon-yahano badan idiin soo jeedin doonaan. Waxaa jiri doona activitiyo ama nashaadaad. Wiilasha, hal su-aal baan idin weydiinaya: haddii waxyaabo cashirada marka laga yimaado wax aad jeceshiin in la idiin qabto oo la idiin diyaariyo ma jira? Anu waxbaa niyadda ku hayaa, laakiin haddaan mimbarka ka sheego inay yar dambaabaan ka yaabi. Idinku maxaa isdhihi lahada dhalinyarada? Mise culimada aad ka cabsanaysaan iyo odayaasha? Innaga gooni isugu noqona sooma saasaa idinla quman. Tamaam, insha Allah. Haddaba Sabtida inoo tahay iyo wixii tali iyo aad kasoo fikirteen. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.